Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xisadeennii saddexaad ee course-ka Professional Online Teaching ama qaabka online-ka waxa loogu dhigo loogu soo gudbiyo. Xisadeena saddexaad waxaan ku qaadan doonaa hababka kala duwan ee online wax loogu dhigo, ways of online teaching. Waxaa jira habab kala duwan oo online wax loogu dhigo. Maxay kala yihiin hababkaasi? There are two types of online teaching and they are, waxaa jira laba qaab oo online-ka wax loogu dhigo. Laba qaab unba online wax loogu dhigaa, qaab saddexaad waxba looguma dhigo. Labada qaab maxay kala yihiin? Qaabka koowaad waxaa loo yaqaanaa live ways, habka live-ka ah. Online-ka markaan cashar ku dhigano mar live wax lagu dhigaa. Live waxa weeye macalinkiibaa khadka soo gelaya oo call ahaan buu ardayga usoo wacayaa ama video buu kasoo wacayaa isagoo isticmaalaya applicationadii WhatsAppka, ama wuxuu soo geli karaa bartii Facebooka, ama wuxuu soo geli karaa aaladihii Zoomka, Google Meetingka oo softwarada inta badan liveka laga soo gala ah, ama wuxuu soo geli karaa, maxay ahayde, YouTube-ka. Marka applicationada kala duwan ee liveka laga soo geli karo waa kuwaas weeye. Marka waxaa loo yaqaanaa habka liveka ah baa loo yaqaanaa, ama habka tooska ah ee xidhiidhka ah ee macalinkii isagoo online ku jira uu soo gelayo, internetkiina ku dhex jira, uu live soo gelayo. Applicationada kala duwanna waa laga soo galaa, sida Facebooka oo live laga soo galo saa taqaanaan, WhatsAppka oo ama call kusoo wici karto ama video call oo waa livekii, maxay ahayday, YouTube-ka live waa leeyahay. Sidoo kale de Google-kii baa laga soo galaa oo liveka ardayda xiisadaha liveka qaadanaya, Google Meetingkii, Zoomkii, dhammaan applicationadaas waa applicationada liveka laga soo dhex galo karo. Marka habka waxaa loo yaqaana habka liveka ah ee tooska ah, macalinkii iyo ardaygii ay toos wada xidhiidhayaan. Yes, macalinkii ardaygii toos bay wada hadlayaan, ardaygiina khadka ku jiraa, macalinkiina khadka ku jiraa. Marka toos bay hadalkoodii isu maqlayaan, hadalladoodii u kala weerarsanayaan, macalinkiina casharka u gudbinayaa, ardayguna wixii su-aala halkaa soo dhex marinaya. Marka waxaa waa habka tooska ah ama liveka ah, macalinkii iyo ardaygii hal mar ku wada jiraan hal application ayaa loo yaqaanaa habka liveka ah. Habka labaad waxaa loo yaqaanaa prepared ways, waa habka diyaarsan weeye. Waa casharaduna say u badan yihiin. Habka diyaarsan waxa weeye iminka anu habkan aan u duubaya casharada waa habka diyaarsan, maaha habka liveka ah, waa habka diyaarsan weeye. Habka diyaarsan waxa weeye macalinku marka hore casharadii ayuu diyaarinayaa. Marka uu diyaariyo kadib wuu duubayaa, wuu edit gareynayaa, video buu ka dhigayaa. Muuqaalkii oo qurux badan uu habeeyey macalinku ayuu hadhow kuusoo marinaya, mareegi kala duwanaa kuusoo dhigaya, sida Telegramka inagoon ku qaadanay iskuulkeena. Dee barnaamijka Telegramka ku qaadanaa casharada. Marka macalinkii halkaasuu kusoo diraya, ama dee ardayda qaar baa WhatsApp ku qaata, qaar baa ku qaata dee applicationada kale sida dee Facebook iyo YouTube-ka casharada lagu siiya. Marka habkan to diyaarsanay habkii tooska wuxuu kaga duwan isaga khad lagu lasoo wada geli maayo hal mar. Macalinkii ardaygii hal mar khad ma soo wada gelayaan. Macalinkii ardaygii applicationka uu usoo dhigayaa isagoo videogii diyaarsan oo duuban oo muuqaal ah oo, maxay ahayday, ardaygiina xilligu doono daawan karo. Laakiin liveka macalinkii ardaygu waqtigaasay ku wada jiraan, macalinkii ardaygu isku hal waqti bay ku wada jiraan, isku hal waqti ayay ku wada jiraan. Laakiin preparedka macalinkii ardaygu isku hal mar kuma wada jiraan khadki. Macalinku uu videogu soo dirayaa, ardaygina markuu khadka soo galo ayuu dhegeysanaya. Marka labada hab faa'iidadooda, faa'iida daradooda, ka wanaagsan, nidaamka u wacan, sida loo isticmaalo, mid walba waa baran doonaa. Laakiin hadda si guud ila ogow live wuxuu yahay iyo preparedka wuxuu yahay, habka liveka la soo gelay iyo habka casharadu ay duuban yihiin oo diyaarsan yihiin oo nidaamka hadda aan wax u duubayna ah, aan casharada ku qaadanana ah. Waa hab maaragtay soo geli mayna live annagu, waxa weye waa hab diyaarsan. Ka faa'iido badanna hadhow waan sheegi doonaa insha Allah. Markaas labadan sawir baa ku kala sharaxaya. Habka diyaarsani waa habkan casharadii la diyaarinayo, hadhowna ardaygii loo soo dhigayo mareegyo kala duwanaa ee internetka. Habka livekaana waa macalinkii iyo ardaygii toos ba wada xidhiidhayaan oo live soo wada gelayaan, halkaasaana isweydaarsanayaan casharkii. Marka labadaa qaab baa wax loo dhigaa. Haddaba waxaan ogaan doonaa habkan liveka la idhahdo, maadaama uu soo horeeyo, faa'iidadiisa iyo fawaa'idaradiisa. Dhibna waa leeyahay, dheefna waa leeyahay. Marka bal habkan Livekan ku horeyno. Muxuu faa'iido leeyahay? Advantage of LifeWise, faa'iidadiisu maxay tahay? Faa'iidadiisa waxa ugu horeeya monthly income. Wuxuu leeyahay dakhli sugan, ama dakhligiisu waa dakhli cayiman, oo dee haddii aad macalin Qur-aan tahay, macalin iskuul tahay oo luqadii dhigaya, arday cayiman ayaa kugu jirta collegeka, matalan 20 arday. Ardayga waxaad ka qaadaa $5. Marka bishii maxaad sugaysaa? Dakhli sugan oo maxay? $100. Marka dakhligaagu wuu sugan yahay, waana cayiman yahay. Laba, faa'iidada labaad uu leeyahay waa maxay? Waa small skill need. Waxay kaaga baahantay xirfad aada u kooban. Eg, xirfad aada u kooban buu kaaga baahan yahay habkan. Sababto waa maxay? Dee wax kale u baahan maysa. Casharkii markaad diyaariso oo sidan aan u qora u qorto, kadib live kumaad soo gelaysaa bes. Wax la duubayo iyo wax la record gareynayo iyo wax la edit gareynayo iyo wax la isu daba ridayo kaagama baahna. Habka kalaa kaaga baahan intaas, laakiin habkani wuxuu kaaga baahan yahay keliya inaad live kasta loo isticmaalo taqaano. De iminka haddaad WhatsApp qof ka garaacdo, ma xirfad buu kaaga baahanta? Haddaad qof halkaa inta ka garaacdo, Qur-aan ka dhegeysato, luqad u dhigto, wax ugu sharaxdo, ma wuxuu kaaga baahan yahay xirfad badan oo aad u weyn inaad barato, mise keliya de inaad taqaan qaabka liveka loo galo applicationada isticmaalso, ama Telegram ha noqdo, ama WhatsApp ha noqdaan, ama ha noqdaan Facebook, ama ha noqdaan, maxay ahaydey, other application, Zoom ha noqdaan, ama ha noqdaan Google Meet, any other applications kale ee liveka laga galo ha noqdaan. Waxa weeye muhiimaddu waa xirfad inaad taqaano qaabka liveka looga soo galo. Marka xirfad badan kaaga maana. Marka xirfadda loo baahan yahay aad bay kooban tahay marka la eegayo. Waa faa'iidada labaad uu leeyahay. Faa'iidada saddexaad uu leeyahay waxa weeye waa easy way, waa hab aad u fudud weeye. Maadaama xirfad badan aan kaaga baahnayn, waa hab fudud, waayo da live la soo gelaya, ama call haada ama video call haada, waa nidaam aad iyo aad u fudud weeye. Haddaba waxaan eegi doonaa, maadaama faa'iidooyinka uu leeyahay, muxuu haddaba dhiba leeyahay, muxuu faa'iido darre leeyahay? Faa'iido darrada uu leeyahayna waa kuwan. Kow, waxaa u horeeya faa'iido darradiisa limited income. Dakhli cayiman buu leeyahay, yacni dakhligiisu ma korayo macnaheedu weye. Dakhligaagu, sidaa soo sheegnay, macallin iskuul baa tahay, Qur-aan baad dhigta ama English ama luqa Carabi, 20 arday baa kuu diiwaan gashan, muddaad la qaataa luqadda dii saad taqaanaan ama Qur-aanka. Marka bil kasta waxaad og tahay 20 arday oo shan arday bay ka qaadayso dollar, waa haddii la isku dhufto waa $100. Marka bil kastaba $100 baa kasoo gelaya, waxba ku kordhi maayo, waxna ka nusqaami maayo. Marka dee dakhligaagu dakhli koraya maaha, uuna cayiman yahay. A lot of time need, wuxuu kaaga baahan waqti badan. Yes, markaad Qur-aan dhigayso ama luqad dhigayso ama wax kale aad live ku dhigayso, dee waqti badan buu u baahan yahay. You have to buy a lot of time, yani waa inaad waqti badan bixisaa. Laazim wuxuu u baahan yahay maxay? Alwaqt yani badan buu u baahan yahay, waayo ardaydaad live ku gelaysaa, su-aalaad ka jawaabaysaa, waxbaad sharaxaysaa, waxbaad ka dhegeysanaysaa, saacaad buu kaa qaadanaya. Ma fahamta? Marka waa inta labaad uu leeyahay ama dhibta labaad uu leeyahay. Ta saddexaad uu leeyahay waa maxay? Small development, yacni koritaankiisu aad buu kooban yahay. Saa hore soo sheegay, maadaama dakhligiisu inuu sugan yahay, shay kastoo dakhligiisu sugan yahay koritaankiisu aad buu hoosay. Shay kastoo dakhligiisu korayana, dee koritaankii baa u saaxiiba iskuulkaagaas. Marka dee koritaanba ma jirto, small development weeye, waayo bil kastaba dee $100 ba ku cayimana, waxna kama kordhaya, waxba kama nusqaan baa. Marka dee koritaanba ma samaynayo iskuulkii. Marka habkani saddexdaa faa'iido darrana uu leeyahay, saddexdii faa'iide hore aan soo sheegnana uu leeyahay. Marka insha Allah waxaa ku xigi doona habka labaad ee loo yaqaano prepared ways ama habka diyaarsan, faa'iidadiisa, faa'iido darradiisa, labada hab keeba wanaagsan, nidaamka ugu fiicanan marnaa. Insha Allah waan sheegi doonaa xiisada dambe. Marka xiisadan intaynaan ku joojinaynaa, weli theoryga waan ku jirnaa. Theoryga marka aan fahano iyo xogta loo shaqaynayo ayaan hadhow practicalka u tegi doonaa. Marka arday kasta waxaan kula talinayaa, casharku hadduu bilow yahay, mar walba waa inaa xasuusnaado qaacidadii noo taalay. Haddii aad doonayso coursekan inaad ka gungaadho, laba shay weyn lagaa helo: kow, doonistii iyo dadaal badan. Labadaa haddii aanad bixinayn, istaadow ku dadaali, istaadow ha isku lugeen. Haddaba coursekan waxaa ka bixi karaa qof dadaalaya, waqtina u huraya, doonitaanna leh, rabitaanna leh, casharadana maalin kasta laga soo bilaabo subaxii markaan soo diro ilaa habeennimada dhegeysanaya, xilliguu jaanis helo waqti fiican siinaya, ku dadaalaya, dabagelaya, practical marka la gaadhana si fiican u sameynaya, theorygana qoranaya oo gacanta ka diiwaan gashanaya, casharkana mar walba akrinaya. Ila mar walba video dhegeysan kari maysa, waa inaad note ku samaystaa, qorataa casharada qoro. Markaas Ustaadow, haddaad doonayso xirfadan inaad ka gungaadho, midho ka dhaliso, waayo marka course-ku dhamaado arday kasta waxa looga baahan yahay inuu ganacsi online sameeyo. Arday kasta looga baahan yahay inuu online-ka wax kusoo gudbin karo. Waxaa la doonaya xirfadan inaan u bedelno maxay? Dee inaan u bedelno midho caadiya, inaan practical u bedelnaan doonin. Maaha in xirfadani maaha in qofku iska qaato un. Ardayda aan chance-ka u helay in fursaddan ka faa'iidaystaan, waxaan doonayaa in markuu course-ku dhammaado arday kasta uu awood u leeyahay inuu wax soo bandhigi karo, online ku shaqaysan karo, lacagna samayn karo. Lacagta course-ka laga qaaday lacag ka badan ka dhalin karto ayaan arday kasta u baahanay. Haddaad intaa ila samayso labada isbuuc aan wadno course-kan, runtii dee faa'iido weyn baad ku heshay. Laakiin haddaanad ila samayn, runtii dee sidaan rabnay u socon mayso waxba. Marka dhammaantiin aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.